Waxaad ka dhawaajisaad ku celcelisay in jareertu gumaysi ku jiraan, addoomaysi ku jiraan, ayan xur ahayn. Maxaa sababaad isdhihi kartaa arrintan? Yani maxaa udub dhexaad u ah amaba sababay arrintan oo keenay? Waa su-aal aad u wanaagsan. Jareerta iyaga ayaa sabab u ah inta badan, sidaa anigu aaminsanahay, dhibaatada haysato. Sababtoo ah haddii aad raalli ku noqoto waxa adig ku haaya oo aadan yani ogolaanin inaad iska diiddo, waxay noqonaysaa wax kugu sii soconaya weligaa oo aan kaa degayn. Laakiin waxaa jiray waxyaabo keenay ayaa jiray, waxaana waxaasoo dhan u sababa dhaqanka jareerta. Dhaqanka jareerta waa dhaqan cajiib ah, waana dhaqanka ka dhigay in la addoomaysto jareerta. Meelaha qaar loogu yeero addoomo, dadka qaar ay dhahaan annagaa soo gadanay, dadka qaar ay dhahaan annagaa iska leh, oo aan waxba ka jirin. Da waa dadkii dhulkan loogu yimid, ogow, waa dadkii dhulkan lahaa, waa dadkii awowayaashood ay dhulkan lahaayeen oo dhulkan loogu yimid. Yani in loogu yeero addoomo, in la yidhahdo awowgayaa soo gatay, in la yidhahdo anaa keensaday, ayagaa sabab u ahaa. Waxaana sabab u ahaa dhaqanka jareertu ay lahayd. Ilaa maantana dhaqankaas jareertu waa leeyihin. Maxaa ka mid ah? Dad ixtiraam badan ay ahaayeen. Tusaale, ninka jareerka ah haddaad u martido, inta aad adiga la joogto oo gurigiisa aad martida ku tahay, wuxuu ku siinayaa ixtiraam iyo ihtimaam aad u weyn uu ku siinaya, uu ku qiimeynaya. Caruurtiisa biyaha kuu shubaysa, ogow de martiyaad tahay, caruurtiisa biyaha kuu shubaysa, isagaa kuu adeegaya, yacni waa lagu qiimeynaya, martiyaad tahay. Haddii reerkaas jareerka aad tiraahdo waa idin sheegtay, way dhici jireen waagii hore waxaas, yani nin inta reerkiis soo dhibaatay ayaan reer kale yimaado oo sheegta, way dhici jireen. In la yidhaahdana jareertu waxay lahayn dhaqana, yani soo dhoweynta iyo qiimeynta ay qofkaas qiimeynayaan dartiis ayayba qabiilka waxay uga dhigi jireen ninka hogaamiyaba. Tusaale, reer jareer ka mida oo qabiil jareer ka mida ayaa nin sambalan kuusoo qaadana. Tusaale, ka soo qaado gasarta, ka soo qaadaba haddaan reer kala taabta waxa laga yaabaa inay si kale u fahmaan. Gasarta anu ka dhashay ka soo qaado, nin Habar Gidira ama nin Majeerteeno Cumar Maxamuuda ayaa wuxuu u tagayaa qolo gasar oo meel degan ama tuulo degan ama deegaan degan. Wuxuu leeyahay: dhibaata ay haysata, reerkayga soo fogeeyey ama dilaan geystay, waa layga bixin waayey, imagan geliya. Jareertu maxay ahaan jireen marka waagaas? Ninka gasar Habar Gidirta ahaa ama Cumar Maxamuudka ahaa ama Majeerteenka ahaa waa la soo dhaweynaya. Marka koowaad qabiilka lagu daraaya, waxaa la leeyahay gasaraa tahay. Gasar marka waa lix reer. Lixda reera waxaa la leeyahay Kulmisaa jirto, Asqaraa jirto, reer Buloobaa jiro, reer Hiiraanaa jiro, Gaagaabobaa jiro, Yabadhaalaa jiro, legdaad reerkaa rabtid ku biiraa la leeyahay. Intuu wax fiirfiirsado reerku isleeyahay xooga waa ku difaaci karaan oo aaggan iyagaa ku badan, uu leeyahay reerkaasaa ku biiro. Reerkii markuu ku biiro, automatically reerkaasoo qof dhaqan uma aha, soo ma hogaamiyo. Dhaqanka jareerta ay leedahay waxay tahay marka ninkaas automatically isagaaba loo dhiibayaabo dhaqankii. Ilaa hadday jareertu leedahay, ilaa hadda dhaqankaas jareertu waa leedahay. Haddaa hadda u tagtood ku biirto, xilka ugu sarreeyo reerka adaa lagu dhiibaya. Dhaqankaas marka jareertu waa halligay. Ninkaas meeshuu ilmo ku dhalaayaa, waa ku badanaya, dad kalaa imaanayo, reerkiisa uu soo dhaweynaya, meeshuu dejinayaa. Gasartiyay wada sheeganayaan ama Waaqbiyay wada sheeganayaan ama waxay wada sheeganayaan Walamooyay wada sheeganayaan ama waxay sheeganayaan Reegeedoway sheeganayaan ama Calimaaday sheeganayaan ama Degeynay sheeganayaan leegdaa. Marka uu la joogo iyagu wuxuu leeyahay: aniga waxaa ahay nin gasara ah oo reer Bulow ama nin gasara oo Kulmis ama nin gasara oo Asqara. Marka uu iyaga ka tago wuxuu leeyahay addoomay ii yihiin. Wada dhaqankoodii ku addoomaynaya. Fiiri, dadku ugu sheekeynaya. Dad kale markuu u tago wuxuu leeyahay annaga anay addoomay ii yihiin. Ixtiraamkii iyo wanaaggii ay wanaajiyeen iyo soo dhaweyntii ay soo dhaweeyeen ayuu u bedelaya. Waxaa ka kaloo ka mid ah ixtiraamka ama dhaqanka annaga maanta na duleeyey oo aan annaga leenahay oo aan raba inay jareer iska dhifto. Jareer arrintaas iska dhaafaano, jareer ha iska dhaafaano. Inta qof keenaan oo qof qabiil ku soo daraan oo aan reerkii ahayn, oo haddana reerkii mas-uuliyaddiisa isagu u dhiibayaan oo isaga leeyihin adaa reerkii mas-uulka ah, xildhibaanka reerka soo dhaca adiga noo qabo, wasiirka reerka soo dhaca adiga noo qabaa laleeyahay. Dhaqan ina duleeye waa xaqiiqdii. Xilliga Talyaaniga qisa dhacdan kaaga sheekeynaya. Talyaaniga markuu waddanka yimid aad uu u gumaystay dadka jareerta ah. Inta badan jileeca waxay sameeyeen, Talyaanigay raaceen. Gumaysto walba wuxuu u baahan yahay si uu dad u gumaysto, dadkaas dad ka mida uu dadka uu ku kor gumaystuu rabaa. Jareerta marka beeraleyay ahayd, dhulkii khayraadka lahaa iyo dhulkii wanaagsanaa iyo dhulkii webiyaday deganaayeen.
Dadkan kale ee lamagoodlaha la yirahdo ama jileecana deexleey ahayd, dad duurka ku jiro oo xoolo raacato ama ari ama geel ama waxaas raacay ahaayeen. Marka si markuu yimid dhulkoodii ma aadin ee wuxuu degay oo uu gumaystay Ingiriis walaa Talyaani, wuxuu raadiyey dhulkii naqa ahaa ee wanaagsanaa uu raadiyey oo barwaaqada ka jirtay. Waxaa la sameeyey marka dadkan si loo gumaysto dad kalaa la keenay. Marka wuxuu ku kor gumaysan jiray jilecdu ku kor gumaysan jiray. Dad maanta waxaa jira gumaystayaashii la shaqeynaya, xataa waddankan madaxweyneyaal ka soo noqday. Maxamed Siyaad Barre ka mid ah, Allah u naxariisto, Talyaanigu la shaqeynaya, gumaystuu la shaqeynaya. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Cismaan, Talyaanigu la shaqeynaya, gumaystuu la shaqeynaya. Waxaa ka mid ah ninka calanka sameeyey, Talyaanigu la shaqeynaya, gumaystuu la shaqeynaya. Dad badan oo maanta gumaystayaashii la shaqeynaya maanta halyeeye loo yaqaanaa oo la xusaa. Kuwii kasoo horjeeday ee jareerta ahaa ee u dhintay ee loo dilay oo u naf waayey, yani waxaa ka mid ah aasaasihii SYL ayaa ka mid ahaa. Sunaa la siiyey, waa la dilay, yani sun la siiyo u dhintay. Lama xuso, ma qiimayso taariikhdu, ma qiimayso, kama sheekayso. Dad badan oo jareer ahaa jiray. Waxaa jirta meel la oran jiray kale asay, yani la dul mari jiray, lama qiimayn jirin, lama sheegi jirin. Waxaan ku keenaa marka dhaqankaan rabaa inaan usoo laabto dhaqanka jareertu lahayn. Marka maxaa ka mid ixtiraamka hadda kuu sheegaya? Talyaaniga marka wuxuu yiri qoladii wuxuu si marka markuu bilaabayay gumaysiga wuxuu raadinaya cid uu ku kor gumaystuu raadinaya. Marka qoladan dadku inay laba kala yihiin oo qolana san dhuuban timo jilcan leeyihiin, qolana san balbalaaran oo timo adag leeyihiin uu arkay. Dadkii marka uu damcay inuu kala saaro. Talyaanigana aragtidiisu waxay ahayd qaybi oo xukun ay ahayd. Wuxuu sameeyey marka jareertana dhinac ugu wareystay, jilaadana dhinac ugu wareystay. Marka jilaada waxay yaqaaneen dhaqamada jareertu yaqaaneen ixtiraamka badan. Marka waxay dhaheen Talyaaniga, waxay ku dhaheen annaga inaan yani dadkaas annagaaba leba addoomay noo yihiin. Talyaanigaa loo sheegaya warkaas. Kaliya muxuu yidhi? Maxaan ku caddayn karaa, yani ku ogaan karaa arrintaas ku ogaan karaa? Waxay dhaheen noo wada yeeray dhaheen. Marka annaga iyo jareerta noo wada yeer, waxay sameeyaan waa arki doontaa ayaa la yidhi. Qolada marka markii Talyaanigu waa u wada wacay, qoladii jareertaa soo hormaray. Qoladii jilaad waxay ugu talagaleen inay dib u dhacaan, way ugu talagaleen, ku talagalay u sameeyeen. Jareerta ixtiraamkooda yaqaanaan macnaha. Kuraasaa meeshii la keenay, kuraastii nimankii jareertaa kusoo hormaray waa fariisteen. Waxaa la yidhi qolada kale sugayna, waa laydinla hadli rabaa. Bes markay yimideen qoladii jilaad ahayd aw jareer ixtiraamkana baabi'inaya, maxaa dhacay? Kursigu uga kacay. Dadkii jareerta ay kursiga ku wada fadhiyey way istaageen. Marka waxay u istaageen iyaga ixtiraamay ka tahay, waa dhaqan weligood ay lahaayeen. Hadda nin jareer haddaa koob shaa siiso oo leenkan rag kaloo jareer ay fadhiyaan ama jilaaca fadhiyaan, koobka shaaha ninka jareerka ma cabaayo. Wuxuu sameynaya koobka shaaha wuxuu siinaya ninka ku xiga, ka kale jareerka kusii xiguu sii siinaya, ama ka kale jilaac ku xig waa yani koobkaas ilaa ninka ugu dambeeyo tago. Haddayba jareer meeshaas fadhiso wuu soconaya. Waxaa laga yaabaa markuu nin jilaaca siiyo inuu meesha ku istaago, laakiin hadday jareer fadhiso koobkaas waa wareeganaya ilaa uu yani ninka ugu dambeeya uu tago. Dhaqankaasay jareerta lahayd. Marka waxaa dhacday nimankii jareerta kuraasti ugu istaageen, nimankii yaa soo galay, kuraasti ay fadhiisteen. Bas Talyaaniga waa lala hadlay. Markii la kala tago yidhi haye maxaa idin dhahnay? Dheheen annaga nimankan annaga addoomanooyin markaan nimid waa aragteen kuraasti ay iyagu ku fadhiyeen, annagay noo kaceen, iyagana dhulkay fadhiisteen. Waa dhaqamadana lagu gaaday. Waa taan hadda qabiilkaa ka mid a, waxaa ka mid a ixtiraamka zaa'idka ilaa maantaan sameynaa. Haddii nin jareer kursi ku fadhiya uu nin jileeca kor ka yimaado, waxaa arkaysaa ninka jareerka waa kacaa, kursiga wuxuu uga kacayaa ninka jareerta, ninka jileeca uga kacaya. Macnii ixtiraam dhaqan foolxum waaye, na baabi'iye waaye. Aniga aan aaminsanahay waxyaabahaasaa sababa marka in dadkan la dulaysto. Talyaaniga waa ku fadhiistay, aad uu sii gumaystay. Markii dowladnimada la qaadanayay naftirkeeda oo dee wuxuu Talyaaniga dowladnimada u tababaray nimankan jileecdu u tababaray, jareertana madaxu uga istaagaya asbaabihii aan soo sheegay iyo waxyaabo kale oo isagu dantiisa ka dhex arkaya in wadankan uu weli sii haysto oo ilaa maantana waa ku dambeeya. Ogaada dee daad ogtiin iyo haddii kale. Marka noocaas waxyaabaha sababay ka mid tahay inay duleysnaadaanna qeybay ka yihiin oo dhaqamadaasaa ka mid ah. Waxaana codsanaya hadday jareer maqlayso in dhaqamadaas ay joojiyaan.